Si wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn hogaamiyaashii Tigreega oo heshiis culus galay iyo Abiy Axmed oo loo tashaday xilligan, Getachew Reda oo wararku sheegayaan inuu la heshiiyey Debretsion Gebremichael. Yaa haddaba garwadaynka wadahadalkan? Dowladda Itoobiya maxay ka tiri? Maxaase kala socotaa Tigreegu inay midoobayaan iminka? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Dagaal xooggan oo dib uga qarxay gobolka Oromiya, shaqaalihii dowladdoo la qafaashay, xiisad ka taagan iyo in ka badan 100 maxaabiis oo gacanta u galay jabhadda Oola. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonnaa xaaladda waddanka Itoobiya faraha ka sii baxaysa, Abiy Axmed oo qori daba ku qabtay midnimadii Itoobiya. Maxaa socda haddaba gobolka Amxaarada? Maxaa ka cusub caasimadii Bahardaar oo laysugu yimid iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Maxaa dhici kara haddii Itoobiya kala tagto maanta? Deegaanka Soomaalida oo ay ku soo qulqulayaan Oromo habqana, wararkii ugu dambeeyey iyagoo ugu soo gudbaya dhulka Soomaali iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Puntland, Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Qaybtan qodobo muhiima ayaan kugula wadaagayaa ee fadlan muuqaalka like saar, dadka gaarsii si ay kuula daawadaan. Waa Khamiis, 31-ka Oktoobar 2024. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Sida aan ku helnay warbixinno muhiima oo markaasi dhinacyo kala duwan ay la wadaageen Suldaanka TV, inagoo uga mahad celinayna macluumaadka ku saabsan xaaladda gudaha Itoobiya ay nala wadaagaan. Waxaa wadahadal toosa uu u furmay hogaamiyaashii Tigreega ee maalmihii lasoo dhaafay dagaalka siyaasadeed ee xooggan uu u dhexeeyey, sida hogaamiyihii kumeelgaarka Tigreega ninka lagu magacaabo Getachew Reda oo TPLF ay xilka ka qaadeen maalmo ka hor, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Tigreega ama TPLF ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael. Sida aan macluumaadkan ku helnay, labadan xubnood ayaa dagaal xooggan ka dhexeeya muddooyinkan. Waxaa la isugu keenay caasimadda Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaana isku dayday inay wadahadal u furto oy heshiisiiso labadan, laakiin kuma guulaysan kooxda Abiy inay ka shaqeeyaan labadan shakhsi inay heshiisiyaan. Balse arrinta lama filaanka ah ee hadda dhacda ayaa ah in nin ganacsada ah oo Tigree oo qurba jooga oo maalqabayn ah, maalgeliyaha ugu weyn ee ciidanka Tigreega iyo sidoo kale dowladda TPLF-na ah, inuu ka shaqeeyey in laysku keeno Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael kana shaqeey midnimadooda. Waa nin ganacsado maalqabeyn. Warbixintu waxay xusaysaa in gacanta laysku geliyo Getachew Reda iyo sidoo kale markaasi Debretsion Gebremichael. Sababtana waxaa lagu sheegay in laga shaqaynayo midnimada maamulka TPLF ama maamulka Tigreega. Arrintaasi kuma faraxsana dowladda Itoobiya. Go'aan dowladda dhexe ku guulaysa weysay nin ganacsada inuu ku guulaysto ayaana ah dhabarjab kale oo aad u weyn oo dusha loo saaray xukuumadda Abiy ee taliska Addis Ababa. Sida warbixintu sheegayso, wadahadalkan ayaa socda maalmahan. Bilowgii si qarsoodi ayuu ku bilowday, laakiin ugu dambayn bannaanka ayaa la keenay oo waa la shaaciyey in labadan shakhsi oo ah shakhsiyaad muhiim u ah maamulka Tigreega in la dhex dhigo heshiis nabadeed. Su-aashu waxay tahay marka, Getachew Reda ma wuxuu ka soo go'ay garabka Abiy? Laguma xusin warbixintan, laakiin waxaa loo badinayaa marba haddii ay heshiiyeen inay suurtagal tahay in laga shaqaynayo midnimada maamulka Tigreega iyo sidoo kale colaadda ka dhex aloosneed muddooyinkan Getachew Reda iyo sidoo kale Debretsion Gebremichael, taasoo loo badinayo mid suurtagal ka dhigaysa in heshiiskan uu noqon doono mid dhabarjab ku noqonaya dowladda Itoobiya. Heshiiskii nabadeed oo bishii Nofembar sanadkii 2022-kii ay kala saxiixdeen dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda xoreynta shacabka Tigreega ee TPLF ayaa la kulmay caqabado ay ka mid yihiin sii joogitaanka ciidanka Eritrea iyo kuwa Amxaarada ee gobolka Tigreega, taasoo adkaysay dadaalada markaasi loogu jiray nabad waarta. Jabka ee markaas ka dhex jiray hoggaanka Tigreega iyo khilaafka iyo sidoo kale go'aanada aan nabad u horseedin ayaa la soo warinayaa inuu sababay ku qanacsanaan la'aanta ka dhex jirta qaar ka mid a qoomiyadda Tigreega oo ku saabsan maamulka Itoobiya Abiy. Waxaana la soo warinayaa In arrintaas ay caqabad ku noqotay xasilloonida iyo in la dhaqangeliyo wixii lagu heshiiyey heshiiskii Pretoria, taasoo ugu dambayn Tigreegu ay qaateen go'aan ay dib uga baxayaan heshiiskan. Waxaana maamulka aba xisbiga Tigreegu ay xilka ka qaadeen hogaamiyihii ku-meelgaarka ee lagu ansixiyey ee heshiiskii Pretoria dalka South Africa, kaasoo ugu dambayn ay ka dhigeen shacab ninka lagu magacaabo Getachew Reda. Wallow hadda la leeyahay midnimo ayaa lagu dhawaaqaya oo wadahadalka go'aan ayaa looga gaaraya. Inkastoo hubka dhigis lagu sameeyey, haddana ciidanka Tigreega waxaa weli taagan xiisad ka dhalatay muran dhuleed oo aan la xallin iyo sidoo kale dano kale oo kala duwan oo ka dhexeeya kooxaha hubaysan, taasoo kordhinaysa khatarta in dib loo soo cusboonaysiyo colaadda Tigreega. Arrintaasi waxaa lagu tilmaamay nasiib darre aad u weyn. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa leeyahay hadda wuxuu ka qoomamaynaya inuu buriyo heshiiskan, waana sababta ugu weyn oo loo nisbaynayo. Su-aashu marka waxay tahay, haddii dagaalka uu u dhexeeyey Tigreega iyo dowladda Itoobiya uu dib u qarxo, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara qodobo waaweyn oo saamayn kara ee midnimadii iyo sidoo kale wadajirkii, iyo go'aano ballaaran oo isugu jira kuwa gudaha iyo kuwa gobolka Geeska Afrikaba ka dilaaci doona. Sidoo kale dagaallo heer caalami ayuu u gudbi karaa dagaalkan, waxaana sidoo kale muuqanaya in saasaanta colaadda Tigreegu iyo midnimada ay ku dhawaaqayaan ay u sii riixayso inay ka go'aan Itoobiya. Qodobada kokooban ee dhici kara haddaan xusno, waxaa bilaabo kara xasilooni darro gudaha Itoobiya oo ka xooggan midda maanta taagan. Dagaalku wuxuu sababi karaa burbur dhaqaale, kacdoon shacab oo gudaha ah, wuxuuna sidoo kale sii kala qaybi karaa dadka ku nool dalka Itoobiya, gaar ahaan gobollada ee markaasi laga yaabo inay bilaabaan inay cabbiraan tabashooyinkooda, iyagoo u arkay inay tahay fursad ay ku muujinayaan midnimadooda, dareenkooda, ugu dambayna ay go'aan uga tashanayaan Itoobiya midnimadeeda ay ku dhawaaqi karaan. Waxaa sidoo kale bilaabo kara saamayn xun oo ka dhalata arrimaha bini'aadanimada, innagoo og horay dagaalkii Abiy uu duulaanka ugu qaaday gobolka Tigreega wixii ka dhacay ee xaalad bini'aadanimo ahaa. Dagaalku wuxuu sii xumay karaa xaaladda bini'aadanimo ee Itoobiya, isagoo horseedaya barakac hor leh oo dadweyne iyo cunto yari, maadaama dagaalkii horeba uu sababay xasuuqyo, barakac gaaraya malaayiin qof oo shacaba. Sidoo kale qalalaaso gobolka Geeska Afrika ayaa sii xoogaysan kara, taasoo ka dhigan in hadda heerkii ugu sarreeya uu gaaray Geeska Afrika. Dagaalka aba dagaal dib uga qarxa wuxuu sii kala qaybi karaa gobolka Geeska Afrika, isagoo si gaara u saamay kara dalalka diriska laa Itoobiya sida Eritrea, Suudaan, Soomaaliya iyo Jabuutiba. Taasi waxay sababi kartaa in waddamada gobolku ay kala raacaan dhinacyada isku haya dagaalkan, taasoo keeni karta xaalad dagaal oo ka baxsan midda Itoobiya. Waxaa sidoo kale imaan doona dhaqaala burbur, innagoo hadda og dhaqaalaha Itoobiya meeshuu joogo, macallimiintii baagamuuddo laga dhigay, shacabkii ay Abiy uu ku dhawaaqay hal maalin in wax la cuni doono, ama cuntadii saddexda waqti in loo rari doono hal waqti in wax la cuno 24kii saac, arrintaasoo ka dhigan waa 12kii saac, arrintaasoo ka dhigan mid culeyskeeda leh. Itoobiya waxay ahayd mid markaasi ka mid a dhaqaalaha ugu kobaca badan marka loo fiiriyo dalalka Afrika, laakiin dagaalkan cusub wuxuu keeni karaa dib u dhac dhaqaale, maalgashigana hoos ayuu u dhici karaa, taasoo saameyn weyn ku yeelan karta dadka iyo sidoo kale dowladda. Horey waxaan u baahinay in dowladda Shiinuhu ay ku dhawaaqday mashruuc ay ku baxaysay $5 bilyan in lagala laabto dowladda Itoobiya, iyadoo 2000 in ka badan oo markaasi maalgashi ay ka samayn lahaayeen gudaha dalka Itoobiya, taasoo hadda lagu sameeyey dib u qiimeyn, ugu dambayna loo wareejiyey dalalka Geeska Afrika sida Ruwanda, Tanzania iyo sidoo kale Kenya. Waddamo dhowra iyo sidoo kale ururo caalamiya ayaana horay ugu lug yeeshay arrimaha Itoobiya, waxaana laga yaabaa inay mar kale farageliyaan, taasoo dhali karta khilaafyo cusub, faragelinno shisheeye, waxaana laga yaabaa inay sii murjiso xasaradda gobolka. Waxaa sidoo kale imaan kara dhaawac soo gaara wadahadallada nabadda iyo heshiiskii Pretoria. Haddii dagaalku dib u qarxo, waxay dhaawici kartaa isku day kasta oo dib u heshiisiin iyo sidoo kale wadahadal lagu raadinayo, taasoo markaasi fogeynaysa in xal waara laga gaaro xiisadda Itoobiya.
Marka la soo koobo, dagaal kale oo Itoobiya dib ugu qaado gobolka Tigreega wuxuu keeni karaa burbur intii hore ka baaxad weyn oo ka saamayn badan kana ba'an, taasoo ah markaasi mid la taaban karo. Waxaanuu yeelan karaa khatar geeska Afrika iyo gudaha Itoobiyaba ah, iyo sidoo kale dunidaba ay ku farageliyaan dowladda Itoobiya. Qodobkaas waxay ku soo kordha waan eegi doonnaa. Qodobadan kale ayaan eegaynaa. Dagaal xooggan ayaa ka qarxay gobolka Oromiya. Sidoo kale jabhadda Oola ayaa afduubtaa laleeyahay in ka badan 100 xubnood oo shaqaalaha Itoobiya, kuwaasoo la qafaashay, iyo sidoo kale ciidankii militarigaba. Maxaabiis ayaa sidoo kale gacanta u galay jabhadda Oola siday ku dhawaaqeen. Dowladda Itoobiyana waxay shaacisay in 20meeyo xubno lagu qiyaasay ay ka dileen dagaalyahanada Oola, waana xiisad kale oo ka taagan gobolka Oromiya. Wararku waxay sheegayaan in kooxda jabhadda waddaniga xoraynta ee Oromada ee Oola ay qafaasheen ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya. Dagaalyahanada Oola ayaa la sheegay inay weerarro gaadmaa ku qaadeen xeryo iyo kolonyo ciidan, taasoo markaasi ay ku qafaasheen tiro ka mid a ciidanka militariga Itoobiya. Tani waxay qayb ka tahay colaadda gobolka Oromada, halkaas oo Oola ay markaasi ku dagaalamayso ama la dagaalamayso dowladda Itoobiya, iyagoo doonaya xuquuqda iyo madax bannaanida Oromada inay soo dhiciyaan iyaguna. Waxaa laga yaabaa inay jiraan xogo dheeraada oo ku saabsan tirada askarta la qafaashay iyo saamaynta guud ee dhacdadan ay ku yeelan karto amniga Itoobiya. Iyadoo xasaraddu weli ay tahay mid kacsan, dowladda Itoobiya ayaa horay u qaaday tallaabooyin militari si ay u xakamayso rabshada, waxaana jira cabsi laga yaabo inay colaadahan sii xoogaystaan haddii aan la helin xal siyaasadeed oo dhaba. Taas ayaa ka dhigan go'aanno si weyn isha loogu hayo. Dhinaca Amxaarada markaan eegna, daawadayaal, dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo xoogaga Amxaarada ee lagu magacaabo Faano ayaa sii xoogaystay, iyadoo magaalada muhiimka ee Bahardaar ee caasimadda ismaamulka Amxaarada ay noqotay xarun dagaal. Xasaraddu waxay ka dhashay kadib markii dowladda dhexe ee Itoobiya ay isku dayday inay gacan ku haynta gobolka Amxaarada ay ku qabsato, taasoo keentay in xoogaga Amxaaradu ay markaasi iska caabiyeen kuna dagaalameen magaaladii caasimadda markii ay ka soo adkaadeen gobolladii Goojaam, Gondar, Shawa, Woolo iyo sidoo kale gobollo kaloo waaweyn oo ku yaalla gobolka Amxaarada. Taas ayaana ka dhigan in hadda la isugu soo galay caasimaddii deegaanka. Iska horimaadyadan waxay markaasi qayb ka yihiin xaaladda amni darro ee ka jirta Itoobiya tan iyo dagaalkii gobolka Tigreega, waxaana jira welwel badan oo la xiriira saamaynta dagaaladan ay ku yeelan karaan deegaanada kale Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaan geeska Afrika. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Amxaarada ayaa dagaallo qaraar ku dhex mareen magaalooyin, tuulooyin badan, iyagoo sidoo kale si adag ee u dagaalamay, taasoo la leeyahay waxa ay noqotay xaaladda Itoobiya mid allow sahla. Dowladda Itoobiya ayaa horay u sheegtay inay doonayso inay soo celisay amniga iyo kala dambaynta, halka hogaamiyaasha Amxaaraduna ay ku eedeeyeen dowladdan inay faragelin ku hayso ismaamulada ka jira gudaha Itoobiya. Arrimahaasi ayaa lagu tilmaamay nasiib darre aad u weyn. Xaaladda Itoobiya ayaa ka sii xumaanaysa meeshii hore, iyadoo colaado gudaha iyo sidoo kale xaalado siyaasadeed oo murugsan weli ay ka taagan yihiin. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wajahaya dhaleecayn iyo sidoo kale cadaadisyo caalamiya oo uga imaanaya gudaha iyo dibadda, iyadoo sidoo kale la sheegayo in siyaasado uu hirgeliyey ay qayb ka noqdeen xiisadda kala qoqobka Itoobiya, shacabka iyo dowladda, ismaandhaafyo xoogaga qoomiyadda iyo sidoo kale xagga amnigaba. Gobollada sida gobolka Amxaarada, gobolka Tigreega, gobolka Oromada iyo kan Soomaalida waxaa ka taagan dagaallo iyo kacdoonno soo noqnoqday, taasoo horseed u noqotay dhibaato bini'aadanimo, burbur hantiyadeed oo ku yimid horumarkii ka socday dalka Itoobiya. Dagaalka ka dhacay waqooyiga Itoobiya ee gobolka Tigreega ayaa ku reebay dalka dhaawac culus, iyadoo sidoo kale dowladdu ay kula kacday weerar hubaysan oo sababay khasaaro isugu jira naf iyo maalba. Xiisadda gudaha ayaa sidoo kale saamayn ku yeelatay dhaqaalaha Itoobiya, iyadoo dad badan ay markaasi macluul iyo gaajo ugu dhimanayaan, kuwa kalena ay barakac ku jiraan maanta. Dad badan ayaa qaba in xal helitaanka xiisadda Itoobiya ay u baahan tahay wadahadal ballaaran oo ka baaxad weyn Meesha la filayo oo dhex mara kooxaha siyaasadda ee kala aragtida duwan si markaasi looga fogaado burburka sii socday gudaha Itoobiya iyo waxyeellada ka dhalan karta arrimahan. Dhinaca deegaanka Soomaalida markaan ku soo koobna, daawadayaal, deegaanka Soomaalidu wuxuu iminka lugaha u sii gelayaa khilaafyo siyaasadeed. Maamulka Mustafa Cagjar iyo sidoo kale jabhadda xoraynta ONLF ayaa sidoo kale ay ka dhex taagan tahay. Dhinaca kale waxaa la leeyahay Oromo habqana ayaa ku soo qulqulaya deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ka soo gudbaya gobollada kale ee Itoobiya, waxaana qaarkood ay u soo gudbayaan deegaanada Puntland, Somaliland iyo sidoo kale caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Kooxahan habqanka ayaa lagu sheegay inay saddex ujeeddo leeyihiin: kow, kooxa sirdoona; labo, dad la soo barakiciyey oo caasimaddii Itoobiya laga soo barakiciyey sidoo kale deegaano kale; iyo qodobka saddexaad oo ah xubno ku biiraya kooxa argagixisada. Taas ayaana ka dhigan arrin u baahan feejignaan iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed ee deggan Soomaali Galbeed iyo sidoo kale Soomaalida kaleba ay ka feejignaadaan habqanka Oromada ku soo qulqulaya gudaha Soomaaliya. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahin doonaa. Nabadgelyo, nabadgelyo.